Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ayaa isla meel dhigay qorshe ballaaran oo lagu hubeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 33aad ee kumaandooska Gorgor. Abaabul xoogan ayaa waxa uu ka socdaa degmada Doolow ee gobolka Gedo, abaabulkaas oo ay hormuud u yihiin maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku jiro Taliye Shub. Biyaha Soomaaliya ayaa waxaa laga afduubtay markab laga leeyahay wadankaasi Banama, isaga oo kusii jeeday dhankaas iyo wadanka Mozambique. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 27-ka Abriil sanadka 2026-ka. Aynu ku bilaabnay, dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxay isla meel dhigeen qorshe lagu hubeynayo ama lagu qalabeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 33aad ee kumaandooska Gorgor. Ciidankani oo ah ciidanka isticmaala hubka waaweyn ayaa dowladda dalkaasi Turkiga waxa ay sheegtay in ay hubeyn doonto amba ay qalabeyn doonto, taas oo ay ku siinayso qalab aada u waaweyn oo ay ku xoojinayso ciidanka guutada 33aad ee kumaandooska Gorgor. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay tababaro u fidisaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka kumaandooska Gorgor oo ah ciidamo sida gaarka ah u tababaran ee inta badan la dagaalama ama howlgallo ay ka sameeyaan guud ahaan dalka Soomaaliya ee bacsadaha kooxda Al-Shabaab ee ku sugan qeybo kamid ah guud ahaan dalka Soomaaliya. Ciidamadani oo ay sheegtay dowladda dalkaasi Turkiga in ay hub aada u waaweyn ay sii doonto amba ay qalabeyn doonto, kuwaas oo ay ku dooneyso in ay ciidamo xoogan ay naqdaan. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay warbixin ay soo saartay dhowaan waxa ay ku sheegtay 10-ka sano ee soo aadan in ay noqon karto amba ay noqon karaan ciidanka dowladda Soomaaliya amba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamada ugu awooda badan ciidamada wadamada Islaamka. Dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay in ay ka taageereyso ciidamadani in ay siin doonto hub aada u waaweyn, kuwaas oo ay kula dagaalami doonaan kooxaha Al-Shabaab, guud ahaana ay ku difaaci doonaan gudaha dalka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay yeelan doonto shidaal. Dowladda Turkiga iyo Soomaaliyana ay kala saxiixdeen heshiis ku aadan shidaal qodista Soomaaliya. Dhanka kalena, degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa laga dareemayaa abaabul xoogan, kaas oo ay wadaan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abaabulkaasi ayaa waxa ay ku doonayaan in ay dib u qabsadaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadaas abaabulka wada ayaa waxa ay taageersan yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Lafta Gareen. Waxaa ka mid ah ciidamadaasi abaabulka wada amba hogaaminaya ee ku jira Taliye Shub oo horey u ahaa taliyaha ciidamada asluubta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, uu xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Taliye Shub ayaa waxa uu raacsan yahay amba uu taageersan yahay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen, asagoo si weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ka wada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyadaas oo lagu doonayo in maamul cusub loogu sameeyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadani Lafta Gareen taageerayo oo abaabulkooda uu ka socdo degmada Doolow ayaa waxa ay doonayaan, sida wararka aynu ku helino, in ay qabsadaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii war ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kalena, waxaa la sheegayaa markab in laga afduubtay biyaha Soomaaliya, markabkaas oo sitay calanka Banama, isagoo kusii jeeday dhanka iyo wadanka Mozambique. Markabkaasi waxaa saarnaa 16 shaqaale, 10 ka mid ah in ay Carab yihiin ayaa la xaqiijiyey. Sida ay sheegayaan warar hordhac ah, markabkani ay dableyda haysato ayaa waxa ay sheegayaan in dableydani ay maanta uun kasoo muuqdeen biyaha Soomaaliya. Markabkani ay afduubteen burcadani ayaa ilaa iyo haatan wax war ah laga helin. Maalmihii ugu dambeeyey biyaha Soomaaliya ayaa waxaa laga soo sheegaya cabsi ku aadan in ay mar kale ka curato burcadbadeedii Soomaalida ahayd ee inta badan ka galaafan jirtay amba maraakiibta ka afduuban jirtay biyaha gacanka Cadmeed iyo biyaha weliba Soomaaliya. Markabkani wixii war ah ee kusoo kordhana wararkeena xigaha ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Nimankan khawaariijta dabcan saa ogtihiin waayadii ugu dambeysay ayaga laftirkooda waa dhiig baxeen, waa dhibaatoodeen.
Waa burburay ku dhow yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa dabcan ururka 95aad ee guutada sagaalaad. Waa ku faraxsanaa maanta inaan idin imaado. Waa dabcan waxaa u malaynaa 2014-kii ilaa hadda taliya xoog ma imaanin Allah. Taliya xoogna idinkama maqnayn ine mar kasta waa la qorsheynaya inuu taliyo idin imaado. Maanta anay fursad ii noqoto inaan idin imaado. Waxaana rajeynaya insha Allah markii ugu dambeysay inaynan noqoninoo marka ugu horreysa bis ay noqoto hadduu Ilaah idmo insha Allah waa soo noqnoqon doonaa. Intaas kadib waxaan rabaa marka ugu horreyso inaan idin mahadceliyo, idinkaga mahadceliyo shaqada aa qaranka u haysaan, idinkaga mahadceliyo shaqada aa bulshada Soomaaliyeed ee deegaankan dega aa u haysaan. Waxaan u malaynaa 12 sana idin dhammaatay hadda inta degmadan la joogo. 12-kaas sano waa ku adkaysateen waajibkii aa qaranka u hayseenna, waa ku adkaysateen u adeegidda aa bulshada u adeegayseen iyo cadowga aa ka hortaagneedeenna waa u adkaysateen, waana ku guulaysateen. Dabcan waxaa ogaatiin dadkan deegaankan ku nool haddaydan idinka ahaan lahayn meeshaan ma joogi lahayn. Walaalo badan ama saaxiibo badan ama dhallinyaro badan oo idinka idinka tirsan waxaa laga yaabaa nimankan khawaariijta ayagoo la dagaalaya inay ku shahiideen, qaybtood ay ku dhaawacmeen, qaybtood ay ku naafooween. Laakiin ninkii shahiiday ugu yaraan maanta wuxuu ku faraxsan yahay wixii shalay uu ku dagaalamayay ee xaqa ahay weli in saaxiibadiis ay ku dagaalamayaan. Bulshadii uu rabiyey inay nabadgelyo joogto weli inay nabadgelyo joogaan oo maantadan aan joogno 12 sano kadib deegaankan markii la xoreeyey cadowga aynan u suuragelin inay intay imaadaan degmada Waajid ay dhibaata ka geystaan dhexdeeda. Waa isku dayeen soomaan, welina waa isku dayayaan. Daraaday ahayd markay ka fakarayeen inay dadkan deegaankan ay dhibaateeyaan, maanta waa ka fakarowaan. Waxay u imaan la'yihiin horta waa joogitaankiina waay. Marka ugu horeysa waa mahadsantihiin, waa adkaysateen say idin soo xoojiyaan. Nimankaasna waa idin soo xoojin doonaan. Saa rajaynaynana in kalena waa laydinku soo dara hadduu Ilaahay idmo. Intaas markay dhacdo waxaa la rabaa marka inaanan Waajid la dhex fadhinaa la rabaa, soo maan? Waxaa la rabaa inta iyo Xudur iyo inta iyo Baydhabo dhexdooda inuusan Shabaab uusan sii joogin aa laydinka rabaa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Intaas waa u diyaarsantihin soomaan? Nimankan khawaariijtee dabcan saa og tihiin waayadii ugu dambeysay ayaga laftirkooda waa dhiig baxeen, waa dhibaatoodeen, waa burburay ku dhow yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti kooban ummaddan dhowr iyo toban sanay dhibaata ku hayeen soomaa, 20 sano wax kusii dhow. 20-kan sanay ummaddan dhibaayeen haddiisan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan hortaagnaan lahayn dhibaataday gaarsiiyeen ka badanayn maagana inay gaarsiiyaan. Ummadda Soomaaliyeed adduunyadii ka reebeen, magacii adduunyada ay ku lahayd ay ka dileen. Dadka Soomaaliyeed dad nabad lagu yaqaano, dad karti lagu yaqaano, adduunyada waxay ka gadeen sawir ah in ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad dadqalate ah oo dadka qarxiyo, dadka dilo. Haddana diintii suubaneed ee Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalamna loogu soo dhiibay inay ka been sheegaan. Diinta Islaamka adduunyada markay arkayso nin waxay arkayaan dhahayo muslina ahay waa jihaada, ee haddana suuqa inta taga dad qarxinayo. Nin dhahaayo diinta u jihaada ee masaajid inta gal qof ku dhex dilayo. Sawirkaasay adduunyada nooga bixin waxay dhowaan Soomaalida saan waa diintooda. Xataa wixii inta ka dambeeyo inaan usii dulqaadana ma ahan, tabar badanna ma lahan. Insha Allah waxaana laga rabaa oo idinka aa la rabaa deegaanadan inaa hormuud u noqotiin nimankan sidii deegaanadan looga xoreyn lahaa. Maanta waxaa laga yaabaa hooyooyinka Soomaaliyeed ama dadka deegaanadan tuulooyinkan hadda fogfog ku nool dhibaatay ku jiraan soomaan, xoolo ma ku dhaqan karaan oo xoolaha haddii la arko neefka ugu wanaagsan oo ugu quruxda badana waxaa laleeyahay keen Islaamka u baahnay soomaan. Beer ma falan karaan, Adinkaa ka warhayo dee reerihii iyo qaraabadii aba meesha jirtaba. Waxaa la rabaa marka sida ugu dhaqsida badan inaan u diyaar garowno sidii aan uga nadiifin lahaynay ee culayskaas uga dulqaadi lahaynay ee degmada Waajid si ay xor u tahay oo ay nabadgelyo u tahay oo aynan dadkan maanta aynan dareemaynin culays Shabaab ama culays argagixiso. Waxaa la rabaa tuulooyinka iyo deegaanada fogfogna inaan sidaas ka dhigno hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Annagana ka talis ahaan, hadduu Ilaahay idmo, wax allaala iyo wixii loo baahan yahay, hadduu yahay hub, hadduu yahay tuute, hadduu yahay darajo, wixii o dhan waa keenayna hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa, insha Allah, inaa howlahaas soo socdo aa u diyaar garowdiin. Waa ku faraxsanaya maanta mar kalena idin soo hor istaago. Waa ku faraxsanaya inaan inii imaado, waana soo noqnoqon doonaa hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Ma noqon doonto markay ugu dambeysay aan Waajid imaado, ma noqon doonto hadduu Ilahay idmo, insha Allah.